Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay laga dejiyey magaalada Baydhabo.
Ammaanka magaalada Baydhabo oo aada loo adkeeyey xilli halkaasi la sheegay inuu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Iska horimaad khasaare dhaliya oo ciidanka deegaanka iyo rag hubaysan ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dil u geystay nabadoon caanka ahaa deegaanka.
Howlgalka Midowga Yurub oo shaaca ka qaadanaya go'doomin ku sameyn doonaan doon ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi oo la horgeeyey wiilal Soomaaliyeed oo loo haysto dilka wiil kale oo dhallinyarada Soomaalida dalkaas ku nool ka mid ah.
Wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo magaalada Boorame u tagay xaluhelidda colaad ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal.
Hay-adda NISA oo sheegtay inay burburisay xarumo qaraxyada lagu diyaariyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellooyinka.
Khasaaraha ka dhashay weerarada Iiraan ee Israa'iil oo kordhay.
Iyo militariga Israa'iil oo xaqiijiyay in Xisbullah ay soo riday diyaarado daroon ay lahaayeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intii aa maqasheen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Radhiyo Kulmiye. Waa duhur Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abril, sanadu waa 2026. Kusoo dhawaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya ayaa waxa ay kusoo waramayeen in halkaas laga dejiyey saacadihii lasoo dhaafay ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in markaasi hordhac u yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Baydhabo, iyadoona la sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi uu ku wajahan yahay xilli ammaanka magaaladaasina ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada ay markaasi weyn ay u xaqiijinayaan, kadib markii halkaa laga saaray maamulkii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey, Maxamed Axmed Soomane.
Amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa saacadihii ugu dambeeyay si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay laga dejiyo magaalada Baydhabo. Magaalada ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah ciidamada sida gaarka u tababaran. Ujeedada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in la adkeeyo amniga magaalada, iyadoo halkaasuu ku wajahan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa la xiriirta inuu u kurgalo xaaladda magaalada, maadaama uu dhowaan isbedel weyn oo ka dhacay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay ka saartay hogaankii sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaa kusii daraya in madaxweynuhu uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kala hadli doona marxaladda kala guurka ee maamulka iyo sidii looga shaqayn lahaa doorasho qof iyo cod ah oo dowladdu ay doonayso in laga qabto maamulada dhaca koonfurta Soomaaliya. Baydhabo ayaa hadda waxaa ku sugan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulmo gaargaar ah ka wada magaalada, isagoo xalay madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii dhowaan magaalada ay kula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa si weyn isha loogu hayaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo si guud deegaanada Koonfur Galbeed oo dhowaan isbedelo waaweyn oo siyaasadeed ay ka dhaceen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa la xaqiijiyey inay doonayso in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed. Iska horimaad dhaliyey khasaare xoogan ayaa ciidanka deegaanka yaro gobeysan ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, maamulka deegaanka number 50 ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dil u geystay nabadoon caan ahaa.
Daahir Abshir Xasan ayaa faahinaya.
Ciidamada amniga deegaanka Lambar 50 gobolka Shabeellada Hoose ayaa duleedka deegaankaasi waxaa kula dagaalamayaan rag hubaysan oo xalay dil u geystay nabadoon lagu magacaabo Shuute Abuukar Cusmaan, kaasoo caan ka ah deegaanka Lambar 50. Ciidamada amniga ayaana iska caabin kala kulmay raggan hubaysan oo habeenkii xalay halkaasi ka baxsaday. Ragga dilka geystay oo lix ahaa ayaa ciidamada amniga ugu dambeyntii waxaa suurta gashay in laba ka mid ay gacanta ku dhigaan, iyadoo intii soo hartana ay ciidamada amniga kula dagaalamayaan deegaanka Dhanaane. Iyagoo waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in mid ka mid ah uu dagaalkaasi ku dhintay. Mid ka mid ah maamulka deegaanka Lambar 50 ayaana warbaahinta ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaana soo gaaray ribood deg deg ah oo ah in tuulada Fadamuusi oo hoos tagta degmada Lambar 50 lagu dilay nabadoon Shuute. Daqiiqadahaas wixii ka dambeeyey, ciidamada amniga waxay qaadeen howlgal ballaaran oo deg deg ah, waxaana la raadiyey tuugadii ama dhagarqabayaashii ka dambeeyeen dilka nabadoonka. Alle subxaanahu watacaala mahad iska leh oo isla saacad gudaheeda na waafajiyey, ciidanka amnigana waafajiyey in gacanta ay ku dhigaan dhagarqabayaashii ka dambeeyey ama dile nabadoon Shuutow. Nabadoon aad iyo aad u qiimo badan oo runtii maamulka iyo deegaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan muhiim u ahaa, howlo muhiim ahna u haye. Runtii aad iyo aad geeridaas ee noo saameysay, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadinaynaa in dadkii ka dambeeyey eena hor fadhiyaan, ayagana cadaaladda ay mari doonaan, xanuunka iyo ciqaabta ay mari doonaan. Runtii waxay isku bahaysteen ama isku sheegeen in Dhanaana ay ka soo baxaan, ay yimaadaan Lambar 50, kadibna tuulada Fadamuuse ay tagaan, wadaadkaas nabadoonka ahna meesha ay ku dilaan. Runtii sababaha loo dilay iyo sida ayaga afkooda ay ku qorteen, dilka nabadoonka maaha dil iska soo booda, waa dil la qorsheenayo. Dad badan oo waxgal ah oo waxtar ah oo askarta haliyada ka mid ah iyo nabadoonada ka mid ah in la dilo.
Si kastaba haddee, waayihii ugu dambeeyey deegaanka Lambar 50 ayaa amnigu wuxuu ahaa mid kasii darayey, iyadoo laamaha amniga ee deegaankaasina ay la tacaalayaan sida ay wax kaga qaban lahaayeen.
Markaana haddii aan eegno warbixin kasoo baxday howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in la helay lana go-doomiyey doon calanka Iiraan siday oo markaa ay afduubteen burcadbeed Soomaaliya ah, iyadoo markaa la rumaysan yahay in laga hortegay in loo adeegsado weeraro kalan ah maraakiibta waaweyn. Doontan waxaa la sheegay in la afduubtay 24-kii bishii hore ee Maarso, xilli markaasi ay ku sugneed meel aan ka fogeen xeebaha Soomaaliya. Howlgalka Atalanta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka qayb qaato maraakiibta ka socda dalalka Midowga Yurub, wuxuuna sheegay inuu dib u habeeyey ciidamadiisa si ay u gaaraan goobta laga sheegayey. 27-kii Maarso ayayna heleen doonta, xilli markaasi ay ku sugneed meel 480 meel badeed dhanka koonfur bari kaga began magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 30-kii Maarso doontan ayaa la go-doomiyey, balse Atalanta waxay sheegtay inay weli markaa u socoto dhanka bari kuna jiheysan xeebaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa intaa ku daray inuu xiriir la leeyahay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga. Mas-uuliyadda sii deynta doontan iyo shaqaalaheeda waxaa la filayaa inay hogaamiyaan dhinacyada markaa Soomaaliya, maadaama ay dhacdadu markaa ay ka dhacday biyaha Soomaaliya. Atalanta ayaana sheegtay inay sii wadi doonto la socodka iyo wadashaqeynta si loo aqoonsado burcadbadeeda markaasi doontaasi ee qafaashay.
Maxkamad ku taala Nairobi ayaa la horgeeya wiilal Soomaali ah oo loo haysto dilka wiil Soomaali ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warka.
Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayay kasoo muuqdeen wiilal loo qabtay kiis la xiriira wiil Soomaali ah oo ay si arxandarro ah ugu dileen qayb ka mid ah xaafadda Islii, iyadoo muuqaal laga duubay dilkaasi uu qabsaday baraha bulshada. Booliiska Kenya oo ka jawaabay dhacdadan ayaa gacanta kusoo dhigay la tuhmanayaasha, kuwaasi oo gacanta lagu hayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la horgeeyey ugu dambeyn maxkamad fadhigeeda uu yahay Nairobi, iyadoo maxkamadda ay dhageysatay kiiskan islamarkaana xeer ilaalinta iyo booliiska Kenya ayaa laga dalbaday in 14 maalmood oo dheeraad ah xabsiga ay kusii hayaan dhalinyaradan oo qaarkood da-doodu ay yar tahay. Islamarkaana 14 maalmood kadib ayaa la ogaaday in ay maxkamadda bilaabi doonto dib u dhageysiga kiiskan. Kiiskan ayaa noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaanba waddankan, shacabkana aad ay uga falcelinayaan.
Iyadoo dadka xaafadda Section 3 oo qayb ka mid ah xaafadda Islii ah ay warbaahinta u sheegeen in dhallinyaradan ay dhibaato fara badan ku hayeen xaafadaasi, islamarkaana dhac ay u geysan jireen dadka deegaanka, ayna uga mahadcelinayaan laamaha ammaanka sida ay uga jawaabeen baaqooda, islamarkaana gacanta loogu dhigay dadka lagu tuhunsan yahay in falkaasi ay ka dambeeyeen. Kenyaanka intiisa kale ayaa arrintan u arkaa inay tahay mid halis ah oo soo korortay, laamaha ammaanka ayayna weydiisanayaan in il gaara ay ku eegaan dhallinyarada halista badan ee xaafadaha qaar jooga oo Islii qayb ka tahay. Islii ayaa ka mid ah xaafadaha ugu amniga wanaagsan guud ahaanba Nairobi. Waayihii ugu dambeeyeyna wax dhibaatooyin ah ma jirin, inkastoo dhallinyaradan waayihii ugu dambeeyey dadka deegaanka ay ka cabanayeen. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale la ogaaday inaysan garanayn luuqadda waddankan ee Sawaaxiliga iyo tan Ingiriiska, taasi oo caqabad sidoo kale noqotay. Laakiin 14 maalmood kadib ayaa laga warsugayaa dowladda Kenya iyo maxkamadaheeda sida ay u maareeyaan kiiskan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta gaareen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Safarka mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inuu markaasi uu salka ku hayo dadaalada Somaliland ay ku dooneyso xalinta xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Awdal iyo Salal. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa qeybka mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka maamulka Somaliland. Ujeedada ayaa lagu sheegay mid hordhac u ah qorshayaal lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaha ka jira deegaanadaas, islamarkaana lagu xoojiyo nabadda iyo walnooshaha bulshada deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inay kulmo ay la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal waaro oo markaa laga gaaro xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Awdal iyo Salal oo markaa maalmihii ugu dambeeyey maleeshiya halka ay ku dagaalameen.
Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay burburisay xarumo qaraxyada lagu diyaariyo oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellooyinka. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Hay-adda NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaasoo hay-addu ay ku sheegtay in waxyeello xoogan ay ugu geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraalka ay soo saartay hay-adda ayaa u qornaa: Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo lagu burburiyey xarumo ay khawaarijtu ku adeegsan jireen farsamada qaraxyada, dayactirka hubka iyo sidoo kale abaabulka maleeshiyaadka, kuwaas oo ku kala yiilay gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa sidoo kale lagu dilay injineero iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka koowaad ayaana ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu beegsaday xarumo qarsoodi ah oo kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jireen farsamada qaraxyada iyo sidoo kale dayactirka hubka. Howlgalkaas ayaana lagu burburiyey qalabkii farsamada iyo sidoo kale kaydkii ku jiray xarumahaasi, iyadoo halkaasina lagu gubay laba gaari oo adeegsan jireen walxaha qarxa. Waxaana isla goobtaas lagu qaarajiyey toddoba ka tirsanaa injineerada qeybta farsamada qaraxyada iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo la socday. Howlgalka labaad ayaa ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ugu diyaargaroobayay in weeraro argagixisanimo ay ka fuliyaan halkaasi. Wejiga koowaad ee howlgalkaas ayaa lagu dilay 12 ka tirsanaa Al-Shabaab, halka wejiga labaadna asna lagu soo afjaray sagaal ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana hay-addu ay sheegtay in qaarkood halkaasi ay ka farxadeen, hase yeeshee markii dambe lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka.
Tirada dadka ku dhaawacmay weerar Iiraan ay ka fulisay Israa'iil ayaa kordhay. 14 qof oo ay ku jiraan gabar 11 sano jir ah iyo wiil 13 sano jir ah ayaa ku dhaawacmay weerarkii Iiraan ay goor sii horeysay ku qaaday duleedka Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaawacyada ka dhashay weeraradaas ayaa waxay ku waramayaan, sida laga soo xigtay adeega gurmadka degdega ah Israa'il, in gabadha ay soo gaareen dhaawacyo firir ah, isla markaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanka. Warbixin kale ay soo saartay hay-adda gurmadka degdega ayaa waxay ku sheegtay In aan la soo sheegin wax dhaawacyo dheeraad ah kadib markii ay dhaceen duqeymo kale oo isdabajoog ah, islamarkaana Iiraan ay soo qaaday.
Ugu dambeyntiina, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ururka Xisbullah uu soo riday diyaarad nuucan duuliyaal lahayn oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Israa'iil, taas oo ka dhacday ama ku dhacday koonfurta Lubnaan habeennimadii Talaadada. Bayaan ka soo baxay militariga ayaa lagu sheegay in diyaaraddaas ay taageero siinaysay ciidamada dhulka markii uu ku dhacay gantaal nooca dhulka laga rido oo lala beegsaday diyaaradaha, kadibna ay dhacday. Sida lagu xusay bayaanka militariga, wuxu uu adkeeyey inaysan jirin sabab loogu walwalo in macluumaad ay siday diyaaraddaas ayna gacanta uguleen cadowga waxa ay ugu yeereen, waxaana weli socda baaritaan ku aadan dhacdadaasi.
Warkii duur ee kala socotay Raadiyo Kulmiye maanta waa naga taa, dhegeystayaal. Maanta waa naga taa, dhegeystayaal. Maanta waa naga.